Dowladda Mareykanka ayaa waxay si weyn uga carootay wadahadallo kala duwan oo ay yeesheen dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulan gaara xafiiskiisa kula yeeshay ergey Shiinuhu u soo magacowday Geeska Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa u muuqatay in si weyn ay u dhibsatay dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markan ay la kulmaysaa cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka Mareykanka oo ay u arkaan inuu yahay ama inuu yahay maamulka ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin. Dowladda Mareykanku waxay mar walba cadaadis saartaa dowladaha kala duwan ee dhaqaale ahaan iyo sidoo kale taageero ahaanba u baahan, sababtoo ah waxa ay leedahay xulafo muhiim ah. Marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya, cidda ugu badan ee dhaqaalaha ka garab istaagta waa dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee reer Yuruba, waxayna dhammaan xulafo leeyihiin dowladda Mareykanka oo haddii ay go'aan ka qaadato Soomaaliya ay ka dhigayso in iyaguna ay ku gowracan yihiin go'aankaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa ay isku dayeysaa in ay soo dhaweysato dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaababka ay ula xiriireyso waddanka Shiinaha. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dowladda Mareykanku ay ka gashay goob lama filaana, taasoo ah in dowladda Mareykanku si ay cadaadiska ugu badiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka loo wajahayo. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in si walba ay isugu diyaarinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in si dhab ah looga fakaro marka laga hadlayo xaaladaha gaarka ah ee hortabinta u leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Mareykanku kaga digay in ay isku dayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale noloshaba. Waxaana Mareykanku uu sheegay inaan la aqbali karin in dastuur dowladda gaar ah ay iska bedelato, islamarkaana xukuumaddu ay iyadu danaheeda gaarka ah ka fiirsato, taas oo Mareykanku uu ku sheegay tallaabo marnaba aan geli karin maskaxda islamarkaana aan la aqbali karin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jugtan culus hadda la kulantay ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa inay qaado tallaabooyin ay kula xaajoonayso safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waxaase ilaa iyo hadda aan si rasmiya bannaanka u soo bixin, aysanna dowladdu sidii loogu talagalay ugu diyaargaroobin qorshayaasha rasmiga ah ee la xiriira wadaxaajoodyadooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee mar walba saameynta ku yeelanaya xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in Mareykanku uu bannaanka ka istaagay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana markaan siyaasadeeda inta badan isku dhexyaacu ka muuqdo aysan ku qanacsanayn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u aragta in ay caqabad weyn ka wajahayso dhanka Mareykanka haddii uu ka hor yimaado, taasna ay ka dhigan tahay in Mareykanka oo keliya uusan ka hor imaan doonin, balse sidoo kale ay ka hor imaan doonaan dhinacyada ugu badan ee wadamada reer galbeedka ee taageera dowladda Soomaaliya. Haddii reer galbeedku ka hor yimaadaana waxay ka dhigan tahay in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen marka la fiiriyo go'aanadooda iyo howlaha kala duwan ee wax soo saar kale. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah isla markaana hor yaalla dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan inaysan jirin qorshe dambe iyo sidoo kale go'aan dambe oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Si taasi ay u muuqatana waxay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee laga fakari lahaa saameynta howlahan iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in lagu jiro waqti adag oo ay tahay in si dhab ah looga fakaro xaaladda iyo dhibaatada gaarka ah ee hortaalla dhanka dowladda Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurku waa arrimaha ugu badan ee sida weyn diiradda loo saarayo iyo sidoo kale qorshaha ugu badan ee dowladdu inta badan ay dhaqdhaqaaqa gelinayso.
Dowladda Maraykanku in ay markan si dhab ah uga soo horjeesato islamarkaana u diido qorshahaas ayaa waxa uu culayska kusii badinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana taas ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhinacyadu dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo markaa laga hadlayo xaaladaha gaarka ah ee la soo gudboonaaday iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee arrimaha dastuurka la xiriiraahi ay yihiin kuwo sii badanaya. Dhinacyo badan oo ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiin mucaarada ayaa si weyn uga soo horjeeda, halka Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkuba ay u xusul duubayaan sidii ay u meelmarin lahaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan ayaa la soo warinayaa in dhaqaale kala duwan uu ku qaatay sidii uu u meelmarin lahaa dastuurkan, balse dowladda Maraykanka ayaa hadda dalbanaysa in miiska la saaro dastuurka islamarkaana dhinacyadu ay ka wada doodaan, waxaana ay u muuqataa inay tahay cadaadis la saarayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dowladdiisu waxay qaaday tallaabooyin ay dhankeeda wadahadallo iyo sidoo kale heshiisyo kula gelayso dhankaas iyo dowladda Shiinaha, waxaana xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u qaabilay waa sarkaal sare oo ergey u ah dowladda Shiinaha, waxaana jira xubno la taliyaal u ah xafiiska ra'iisul wasaaraha oo sidoo kale la sheegay inay ku xiran yihiin dowladda Shiinaha, taas oo Maraykanku mar kale uu shaki ka muujinayo. Wadamada ugu badan ee reer Yurub ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhanka siyaasadda aysan isku fiicnayn marka laga hadlayo waddanka Shiinaha, taas oo ka dhigaysa in meel walba oo ay ku arkaan qayb ahaan ay ka fogaanayaan islamarkaana ay la dhaqanka iyo sidoo kale wadahadalkaba meesha ka saarayaan. Dowladda Shiinaha iyadu waxay ka dhex aragtaa fursad muhiim ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garab istaagto dhinacyo badan oo dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta deegaanada la xiriira, balse dad badan waxay u arkaan in dowladda Shiinuhu inta badan deymo ay ku harqiso wadamada Afrika, xaaladuna ay noqoto mid adag marka deymahaasi la iska bixin waayo, iyadoo meelaha la dhibaataysan deymaha hadda ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimaha kala duwan ee hadda horyaalla dhankaas iyo dowladda dhexe ayaa waxay tahay in si weyn looga fakero sida la isugu wadi karo Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana dad badan ay u arkaan in dowladda mar walba ay ku qasban tahay inay u janjeerto dhanka Maraykanka, maadaama Maraykanku uu saameyn weyn ku leeyahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana loo arko inuu inta badan jaangooyo arrimaha saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo siyaasadda dalka. Waxaana jira wadamo kala duwan oo taageero siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u badan wadamada reer galbeedka, kuwaas oo xulafo la ah Maraykanka, islamarkaana mar walba la og yahay in halka uu Maraykanku u ruqaansado ay iyaguna aadayaan, taasna ay tahay mid kale oo cadaadiska ku badinaysa dowladda Soomaaliya si ay u caddayso mowqifkeeda ku aadan Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.